Yacnii inaan ooyaan in yar u jiraa maanta, sababtu waxa weeyaan midhihii aan beeray baa ii muuqda.
Xafladda abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka gashay dugsiga Sahal Primary KG School ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas'uuliyiin kala duwan, marti sharaf, waalidiin. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey xafladan maamulaha dugsiga Sahal.
Xafladda ujeeddada u qabanay waxa weeye inaynu nidhaahno waa mahadsantihiin, waa dadaasheenoo wax badan baa qabateen ardaydii kaalmaha sare gashay. Xafladda ujeeddada aynu qabanay waa ujeeddadaasi. Waxaan doonayaa inaan kelmad ka yar idhaahdo taariikhda dugsiga Sahal. Dugsiyada Sahal waxaa la aasaasay 2019-kii bishii Julaay 18-keedii. Si marka loo eego waa waqti dhow, sina marka loo eego waa waqti durugsan oo 6 sanaa ka soo wareegtay, oo ilmihii maalinkaa dhashay waxaa laga yaabaaba inuu dee arday yahay dugsiga dhigto oo schooling systemkii soo gaadhay. Dugsiyada Sahal waqtigaa ay jireen wuxuu sameeyey koboc fara badan. Maalintii aanu dugsiga bilaabaynay kumaanaan bilaabin arday fara badane, waxaan ku bilownay arday kooban, bal ee fasallada qaar waxaa fadhiyey hal hal arday. Maantana Ilaahay fadligii dugsiga Sahal School waxaa dhigta arday iminka cagacagaynaya ama gaadhaya 900 oo arday ayaa iminka fadhiya oo iskuulka dhigta. Marka iskuulku wuxuu ka mid yahay iskuullada kobaca fiican ku jira. Qorshaha iyaga dhow ee maxaanku idhahdaaye sanad dugsiyadada soo socdaana waxa weeye inaanu dugsiyo kale iyo faracyo kale iyo qaybo kale aanu ka furno maxaanku idhahdaaye magaalada Hargeysa.
Waxay la tahay maanta waxaanu joognaa farxaddii carruurteenna inaynu ka farxinno oo aynu haddee carruurta haddaad ku tacabto waa laga farxiyaa. Markaa farxaddii carruurteena baynu u joognaa. Waxaan leenahay carruurtaa maanta hambalyo, hooyooyin ku tabcay, aabbayaasha ku tabcay. Inkastoo hadda hooyadu tacabka gaar u leedahay, haddana hadda hooyada waxaan leeyahay jasaakallah khayr ladan ka siiyo, kuwa idin anfaca Allaha ha ka dhigo. Waxay la tahay iskuulka Sahal iskuullada waa ka jeclahay aniga, waa iskuulkaygii, ciyaal bay dhigtaa laba ah.
Waxa weeyaan dhammaanteen culimaynu nahayo, waxaana si wanaaga ardaydan iskuullada dhiganaysa iyo raggan macallimiinta waaba dee waa raggii diintana gacanta ku hayay ee qur-aanka dhigayey. Markaa kolley wacdi kale ma jiro, laakiinse waxaa muhiima un adduunyadan qasba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keenay. Muxuu Ilaahay adduunyadan inoo keenay? Waa linacbudahu walaa nushrika bihi shay-an, soo maha? Waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudno. Qodobka u muhiimsan waa kaas. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Dhammaan wax allo waxaa dhulka makhluuq yaalla isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin abuuray si aad u adeegsataan. Baddii baynu maraynaa, berrigii baynu maraynaa, xayawaanadii baynu cunaynaa, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray aynu siiyey, geel iyo adhig iyo baan caanahoodii cabbaynaa. Markaa horta qodobkaasi waa inaynu ogaano Ilaahay subxaana wa tacaala hadday nahay bani aadam Ilahay inuuna karaameeyey, walaqad karramnaa bani aadam.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madashan ay qabteen maamulka sare iyo macallimiinta dugsiyada aan idhahdo Sahal. Runtii waxa weeyaan waa qayb ka mid a qaybaha qaranka dhisaya. Macallin ninka doonaya inuu noqdana waa inuu horta ka soo bilaabaa base-ka KG ilaa iyo standard 8. Macallinimada rasmigii waa taa weeye. Waa waqtiga ilmuhu u baahan yahay toosinta, waa waqtigu u baahan yahay in la ilaaliyo, waa waqtiga u baahan yahay ardaygu in lagu beero kalgacaylka waalidka, macallinka, waddanka, iyo in uu si fiican ula qabsado nolosha. Hadhow marka uu gaadho dugsiga sare isagaa isdaberaya ardaygu.
Macallinku waxa weeyaan ubadkaa maanta dhan soo diyaarinaysayna saaka u soo kalahdeen eed baska soo saarteen ama aa soo kaxayseen, kii aa u dhiibteen ku aaminteen weeyaan, kii aa u dhiibteen eed ku aaminteen weeyaan. Isagiina ammaano culus baa isna gacantiisa soo gashay. Isagiina muxuu meesha kula joogaa? Waa dulqaad. Ubadkii isku mid maaha, mid yar firix firix badan iyo mid xoogu deganba, labadaba kii isku haynayey ee haynayey, ilaalinayey, ee wax fahansiinayey, ee laga doonayay in ilmahaasi inuu heer sare gaadho waa isaga oo mas-uuliyaddii inta guriga ka soo kaxaysan baad isagii saarteen. Isagana waxaa leedahay Allah kugu asturo maamul iyo macallimiinba. Aad bay macallimiintuna u mahadsan yihiin.
Iskuulkani maanta waxa weeye xafladiisii baynu joognaa, Sahal School. Annaga wuxuu noogu jiraa xafiis imtixaan ahaan iskuullada ugu wanaagsan ee aadka u dadaala ee kaalmaha ka gala xagga imtixaanaadka. Weliba ninkaa la yidhaahdo maamulaha ah ee Maxamed Daa'uud, oo ah maamulayaasha sida gaarka ah xafiiska ugu xidhan, had iyo jeerna u dadaala ardaydooda.
Ayaan waxa weeye horta si gaara u hambalyeynaya Maxamed Daawud. Maxamed Daawud waxaan leeyahay hambalyo, midhahaagii waanu arkanaa, waanu arkanaa dadaalkaagii, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Hadday waalid tahay, hadday arday tahay, hadday dhaqan tahay, hadday macallimiin tahay, hadday maamul tahay, yacnii inaan ooyaan in yar u jiraa maanta. Sababtu waxa weeyaan midhihii aan beeray baa ii muuqda. Raggan maamulka ah ee maxaanku dhaha macallimiinta ah kii soo barbaariyey baan ahay. Markaa dhammaantiin anaa idinka wada farxad badan.
My name is Selma Chama Abdurrahman. I stand here to deliver a speech on very important topic. How hard working is the key to success. If you want to shine like a sun, first you have to find like a sun. Success does not come easily. Success does not come easily or it does not come by lucky. It is come through hard work, dedication, and patience. Every successful person you see has worked very hard, reached their goals. If we want to achieve something in life, we must be ready to put in effort and never give up. Even things are difficult, remember, there's not shortcut success.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.